Arrintan ugaaskaynu ka hadlaynay soo dhaweyntiisa.
Ah.
Inkastoo dee lagu yar kala aragtid iyo arrinta Sultaan Wabar iyo waxyaarimo noocaas oo dhan baan iska dhex wadnay. Dee ugaasku kolley xidigta boodhasha ma lagu soo nabay magaalada talow ugaaska?
Waayo magaaladu
Horta arrinka inuu imanayo ma la isla qaatay mise ma imanayo?
Aha,
Waa uu imanayaa in adeer
Jaamaco markastood hadlaysana Mahadcase inuu laandheere yahay yara dhex geli topic.
Inaa Habar Carfaan laandheere tahayna ku
Wartar kuwa laandheeri daayo ninka suldaan muxuu ahaa?
Habar Carfaan inay ka laandheeraysan tahay Maxamed Casano.
War Xidigtaay halkee lagu soo dhaweynayaa ugaaska? Oo
Waanaan xaqeeni u hadlaya aamus daylan Habar Carfaan haddaynu nahay waa kan Diiriye muur ku jiraan hadlaya.
haa Bayar suginaada bayna la dhe waxaas aniguma socdaa baynaade. Waxaa jirtaa halkee ugaaska lagu soo dhaweynayaa?
Waradan Mario dewkaadi.
Halkee hoy looga dhigaya?
Qasri baa loo diyaariyey, goor guri dhan baa loo diyaariyey.
Mise Safari Hotel baa la geynayaa talow?
Qasri baa loo diyaariyey. Safaaride wuxuu noqonayaa saldhigiisa weynu ka duuluu noqonayaa, laakiin
Halkee ku yaalayna?
Qasri weyn baa loo diyaariyey.
Ugaaska waan joojinay xidigtaay inaad
Ah, ma joojiseen?
Waan joojinay ugaas.
Soo qabto qofkaas.
Waa iska joogay, waa oolay ugaasku.
Laakiin dee 21-ka bishan is wareysan.
Ha, 21-ka bisha insha Allah.
Horta hadduu horta horta hadduu yimaado
Waa qoladii dee Marya calastii baa waxaa ka sheekeynaysa marya calastii.
Haddayna dee laga daba barafayn
Xidigta Jarmalka haddii ima waaya maxaa xala?
Hadduu iman waayo dee in adeer waxba kama jiraan weeyaan wixii ay noo sheegayaan dadku.
Dee hada
Degan Daahir maad garanaysaa qofka madaa soo qabtay xidigtay?
May, ma garanayo, ma garanayo.
Dee hoosta iska fadhi ku dheh
Ama dumar ma soo qabto dee, ama dumar baa la sheekaystaa in adeer.
Hadduu imi waayo David Cameron
Dumar ma soo
meesha teams garanay unbaa ku sheekaysanaya hoosta iska fadhi ku dheh.
David Cameron waryaa David Cameron David Cameron ninkii la odhan jiray Ingiriiska madax ra'iisul wasaare kaan jiray ma garanaysaa?
May, dumarka naga
Ee is casilay unbuu sidiisii is casilay hadduu gobolka Awdal imi waayid. Ilaa waxaan ugu yeedhaynaa baahi baan u qabnaa maanta. Maanta waan u baahannahay annagu
Magacaasi Faahiye maaha, wax qorqoraya iska ilaasho, waan ku bloogi horeyaa dadka iskaga dhigin Faahiye. Faahiye maaha.
Wareedhe, anigu arrintaaban maqlay laftiga ma imanaya maqlayay xidigtaa dee gudihii joogtay.
Waa fake.
Iyadaa warka haysay.
War waa adiga soo yar noqday Axmed ima xanta.
Ya.
Axmed Siila.
May hawl baan yar hayo ninka dhaqaaqay markii bugta.
Hey.
Anigo arrinkaa fikirkayga ka dhiibto muurka galo
Ninkii aan doonayay ninkii aan doonayana uu yar orday dee.
Waxaan siri malaha uu ku yar qaloodo uunsigii Habar Carfaan iyo Maxamed Casu ka baxsaday.
May, kii baan doonayo waa kii baxsaday, ninkii ma yar doonayo waa kiisna orday.
Waa ninkii shakaal baa dee qol u furo iminka qoladan moogta xidigta.
May, imika dee halgankan ku jirna anagu iyo
Waar mee Jibriil Yuniskaan waan ogolaho waa laandheer. Horta Jibriil Yunis baan kaaga sheekaynaya jaamacow.
Haye.
Jibriil Yunisku wallaahi been inaanan kuu sheegayn horta, wallaahi waa laandheere.
Dee maalmahan Jibriil Yuniska waad ogoshahay xidigtahay. Maalmahan Jibriil Yuniska aad baad u ogoshahay ya.
Idhegeysa inaad horta sababtaan ogolaan kuu sheegaya.
Haye.
Jibriil Yunis hadday yidhaahaan xaggaas idhegeysa inaadeer aan dhamaysta inaadeer ammaanta
Anu ma aamine, ma aamine weligay Allahay. Haye, dee anu ma aamine dee adu taada ka hadal dee.
Dee hadalka inta u daa horta ha
ammaanta Jibriil Yunis
War haa, inanta hadalka u daa jaamacniyow.
dhamaysa dee horta ha dhamaysa.
hadalka ii daa inaadeer.
Ninka qolka muuna qolkiisa dadka ku caburinaya.
Haye.
Inaadan horta reerka Jibriil Yunis in la isku qiraa qurux badan. Hadday yidhaahaan Samaroon jihadaasaan u jeedin inaad reerka kaliya u jeedin kara weeyaan. Hadday yidhaahaan maanta maxaafid baanu jihadaasaan u jeedin reerka kaliya u jeedin kara weeyaan. Reerka waxa weeyaan ra'yigooga mooyaane wax kale aan ku soconin. Welii bile. Reerka Jibriil Yunis balaayana waad ka helaysaa, barkhadna waad ka helaysaa. Maanta haddii la yidhaha qaadhaan hala bixiyo, Soo abaara iminka marnu ku jirin.
Waa runteed wallah.
Haddii la yidhaha qaadhaan hala bixiyo reerka ugu horreynaya weeyaan. Haddii la yidhaha balaaya loo kacaya reerka ugu horreynaya weeyaan. Reerkan Jibriil Yunis la isma xaqira, waa laandheere laandheere dhalay. Inaan been kuu sheegin dadka inaad u xaqirta ma hadde. Anu Jibriil Yunis waan babiyaa mar kasta.
Saameyn waa dad saameyn leh.
Haddana laandheerenimadooda in la qiro weeyaan.
Anigu ka waan la kaftamaya kama kaftama aniguba wallah.
Wallahi laandheerenimadooda in la qiro weeyaan.
Wallahi billahi tallahi kama kaftamo wallah, waan la kaftamaya.
Reer Maxamed kunbaa in yar ka horreeya mooyaane anu waan qiray.
Sultan Cali ay dhex marsan jiirka.
Anu waan qiray reerka reer Maxamed kunbaa in yar ka horreeya mooyaane.
Haa. Iyagu dee nama qiraan dee xidigta annagana haystaan laandheernimadayday haystaan.
Maya, reer Maxamed waa laandheere.
Hadday qiri lahaayeen qiri lahayn.
Reer Maxamed waa laandheere wey reer Maxamed hadalka marka laga reebo.
Annaga nama qiraan dee saan ugu qirayna anagu.
Jibriil Yunisku midda kale iyaga waxay wataan un ha ka hor iman.
Waan ku joogsanayna, kaga joogsanayna laandheernimada.
Soo ma doonaysa inaad Jibriil Yunis heshiisaan jaamac?
Xidigtaay walaalo xidigtaay reer Maxamedna u qir.
Haddaad doonaysa Jibriil Yunis inaad heshiisaan ha ka hor iman waxay wataan.
Reer Maxamedna u qir intooda inaad
Ma reer Maxamed waxaa loo qirmay.
Dee inaadeer waxaan anagu necebnahay oo dhan bayba ka hor imaadaanba iyagu.
Oo naga aamusa idinku soo haddaad helaysaan Maxamed Casad iibin lahaydeen idinku naga aamusa.
Maya, reer Maxamed wax u qir. Wuxuun u qir.
Maxamedow.
Wuxuun u qir xidigtaay.
Maya, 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 wayna iibiyeen be. Reerka keliya waxa weeyaan xaqii Maxamed Casar iminka soo lama laha. Reer Nuur baa wax cunay. Maxamed Casarnimadu reerka u shaqaysa weeyaan reer Maxamed.
Haddee Maxamed Casanimada waxay ugu
Reerka keliya ee waxa weeyaan reer Maxamedku ay Maxamed Casarnimada u shaqaysa. Maxamed Casar kale uma shaqaysa Maxamed Casarnimadu. Reer Maxamed keliya hadday caawa kuu baahdaan waxay ku odhanayaan Maxamed Casaynu nahay, sidan baynu nahay,
Taasi been maaha, taa hore nagu odhan jirna xaqiiq wey.
Jibriil Yooniska Jibriil Yooniska
kanaynu nahay. Markaad sheekadii u samaysa hadha waxay ku odhanayaan reer Maxamed baan.
Inay jin arag inay jin aragga eeg jin aragga Maxamed Case inay yihiinna ku dar.
Laakiin wallaahi Jibriil Yunis baynu maraynay, Jibriil Yunis absolutely anu waan u qiray, wallahi waa laandheere.
Absolute. Reer Maxamed xili waaye, maxaa ka taqaanaa?
Walo xidigtahay dee filinkan heedha caawa iyo maalmahan kaa dardareemaya Jibriil Yuniska sibaad u ogoshahee yaa.
Reerka keliya waxa weeyaan mar keliya iswada raaceen kala harin. Imika midda kale dee meel kale ma degaba aan rays ahayn, soo ma ogid?
Wallah.
Raysa.
Weliya biliya tale.
Oo kiiba habar celidii mat wanigu kaale habar celidii hoteelkoogii Saylici unbuu raaco shaaha caanageela.
Hoogayo ba'ay bahabar celiya xilligaan ka
Dad baa waxay doonayaan inay beeneeyaan, beentaa la doonayo in la beeneeyo.
Ma dhegeysan kara
Waa baarqabka mayana, anaa mid baan sheegaya, waa baarqabka.
Buur baan iska galayaa iska.
Reerka wax la
Programka waa naga baa noogu talagal. Wuxuu yidhi adoon quraacan dadiina haysan hablaha Qureesheed qooraansigeedu.
Muudgeli.
Hoteliga ugu weyne Jabuuti ku yaala galay, isaga iyo macalfiqigiisa la socda oo gudaha u galeen.
Xidigtahay, xidigtahay, waxaad sheegayso waa run in reerka mataqaanaa aad runta ka sheegtana waa wax fiican, laakiin jaamacna intuuna qolkay naga xidhi lahaa saniiday lahaayeen.
Intii reer Nuur horta mid baan kuu sheegaya.
Reer Maxamed mee reer Maxamed, reer Maxamed.
Horta mee Reer Nuur buu ka jecel yahay Jaamac.
Reer Maxamed waxba lama rabo Jaamac, reer Nuur wax la rabaayo.
Ma reer Nuur ku jecel yahay?
Haa.
Ah, reer
Horta mid baan kuu sheegayaayo.
Taas waa qalade.
Diiriyo, horta nolosha intaan TikTok joogay reerka keli aan habeen keliya afkaygu soo qaban waa reer Nuur. Su-aashaana waa la weydiiyey, waxaa laigu uri, Niciima, reer kasta waad yara abaartaye, reer Nuur afkaaguma soo qabano. Waxaan ku urda reer Nuur ismaanu daakhilin weli. Caawo keliya lasoo hadal qaado, caawo dhilada hoosta ka dhacaysa waad yaabsa xataa raggoogii dhilo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Xidigtahay inaad Anigana mid iga dhegeysa, xidigtahay.
Reer Nuuro, xaaladda dejiya. Awowayaan.
Aniguna meel kalaa inii rari, meel kalaa ini geyni. Horta Jibriil Yoonis anigu waa laandheeray, waan ogahay, laakiinse dhibaata waxay ka taagan tahay reer Habar Cafaan la yidhaa way xanaaqaan reerkaasi. Anu waan soo jiidaa, waan soo jiidaa, intaan soo jiidi karayo jawaan bay ku jiraano, waan soo jiidaa, moogta. Reer Habar Cafaan marka Jibraaci laga reebo iyo Dhegeyso, iyo Guba Siciid, saddex reer marka laga reebo, Gube, Jibraacin iyo reerkii kale kumu ahaa?
Waa habar Cafaan bay balaaya kugu cuntaye.
Ninka reer Nuur iyo Habar Cafaan ugu soo
Sacad, intaa marka laga reebo, inta kale oo dhan Jibriil Yoonis way tirsadaan. Tirada markay tirsanayaan waxay ku odhanayaan maandhaweed ninkii jaadka Buura ma keeno, maaragtay magaciisa jaadlaha ugu weyn gobolka Awdale.
Cagaweyne.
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 Cagaweyne, nin Jibriil Yoonis iska tirsanayo, Cagaweyne naga dhashay annaga oo waa Cismaan muxuu ahaa, xitaa way tirsanayeen oo waxay dhahaan waa annaga. Reerka Habar Cafaan intooda badan Jibriil Yoonis baa tirada ku buuxsada, moogta. Marka caga Habar Cafaan haddaad aragto aad maaragtay xeeb jire Xeeb jire iyo reer Xaamud iyo Diiriyo
Habar Cafaan baa la hadlayaa qolka xidhkan.
Dee adigu ha ku socdee, annaga Habar Cafaane, adu maxaad ka rabtaa?
qoladiis iyo War kuma war kuma soconayo dee.
Waa Cafaan saaran dee qolka.
Ha ku soco Suldaan.
Waa naga saaran.
Maya, ku soco, ku socon leh, ku socon leh.
War kuma soconaya, tirada halkan bay jiraan, moogta. Jibraacin oo halkan bariga degan mooyaane inta kale waxay sheegtaan un xaggan. Marka reerku way fara, waa siyaasadda, waa reerka inoogu laandheeraysan, meelo badan soo maray. Tiradaa un baan shaki yar ka qabaayo, Habar Cafaan baa kuhoos dhuumanaysa, ha la tiriyo, dib ha loogu celiyo, moogta, Habar Cafaan.
Halkaan kaa jaahil tiro, Suldaan Cali, halkaan kaa jaahil tiro. Habar Cafaantu waa saddex bay noqotay waayadan dambe. Dee berigii hore maan aqoon inay ahaan jireenna mooyaane. Saddexdaas waa qolo dhegala oo indhala oo iyaga iyo dhulkooda iyo waxay leeyihiinba Jibriil Yoonisku ay iska sheegtaan, oo dee iyagu aan kala jeclaynba, way dhagalaayiin, way indhalaayiin, way iska socdaan, waa iska daacad Ilaahay. Gadabuursigaa booday, way boodayaan, buug alla gadabuursi buug, way boodayaan. Qolona waa qolo qoriis maris han u bixiyo, habeenkii bay makaahil noqdaan, aroortiina Habar Cafaan baad moodaa qoriis mariska. Qolana waa qolo dee caadi oo waa qolooyinkaa sheegaysa jibraacinka iyo dhagaweynaha iyo ya qolooyinkaas weeye. Markaa saas u kala baro, Suldaan Cali. Jibriil Yooniskuna sax, haddii aad iminka Suldaan Cali uu dhex yimaado oo ay garan waayaan uu nin Maxamed Casaa yahay oo uu dhul iyo wax walba leeyahay, iyagu tirada way ku darsan. Anigan ma taqaanaa aabbaha indhaha ka hoos unba ku odhanaya, waa nin Jibriil Yoonis oo kaba haraga unba ku odhanaya.
Waa laandheera dee.
Laakiin saameyn
Haa, dee way kugu buuxinaya, waa nin Jibriil Yoonis oo reer
Keliya berigii ololaha waxaa nala socday inan keliya oo Maxamed Casar reebtuhu inuugu dhex noolaan kari waaye.
Haa, Maxamed Casuu waa cusuriyiin, moogtaa?
Waa cusuriyin weeyaan.
Haa, iminka dhul bannaan oo lughayaa haddaad tagto, Bahawar Muusada maxay ku odhanayaan? Annagaa degna unbay ku odhanayaan. Waa sababka dhulka iska
Mayana mayana, iminka waxaan eegay Etoobiyaan eegay.
May, wallahi Jibriil Yoonis waa Anigu Ethiopian ahay.
Ethiopian eegay, Ethiopian eegay.
Ethiopiana waa aqaanaa Jibriil Yoonis ma garan.
Xidigta Ethiopian eegay, Jibriil Yoonis oo handhalgaraynayaan arkoo laga cabanayo. Awdal baan eegay iyaga oo
Waryaa reerka keliya baasaboorka Etoobiya markaad qaadanaysa lagu qaataa waa Jibriil Yoonis, soo ma ogid?
Wallaahi.
Wallaahi sheekadan kaaga sheekeeyade.
Ha la dheer weeyaan Allah.
Markaad imtixaanka marayso baasaboorka waxaa lagu weydiinaya xaafadaha, lagu weydiinaya hoteelada, lagu weydiinaya dadka ugu caansan baa lagu weydiinaya. Jibriil Yoonis way soo galaan, soo ma ogid? Waxaa lagu odhanayaa Cali Gureysul ku yaala xagoonsa.
Marka waa reer fara badan soo maa?
Waar iska am.
Waa kan boqol.
Cali Cruise waa astaantii.
Halkan boqol.
Miyaad waanta?
Annaga inoo jeedaa caawe filinkan.
Wallaahi anad idiin jeedin.
Wallaahi waa runteed, wallaahi waa runteed, waa waa la
Walaa dheer.
Tiir markaad joogtana waxaa lagu odhanayaa odaygii, ma garanaysaa, Faarax Googooye iyo lagu odhanayaa oday kaloo la odhan jiray Tirdhe. Waxaa magacaanta dadka la weydiiya bugti.
Ya wallaahi billahi reerku waa la dheer moogta.
Aad bay
Annaga noo jeedaa kulaha Jaamac, annaga noo jeedaa.
Sharciyada lagu qaataa.
Reerka walaan jaamaca waxa la qof
Yo kaale, annaga meel sharcigana laga qaataa ma jirtaa?
Waaryaa kaalay, waabad dhiman lahaydeen dee haddii Jibriil Yoonis la amaanayna shawdooda dhimanaysiinba.
Inasta layucadda laga qaata layucadda.
Ma
Layucadda
way wallaahi waa runtaa, Jabuuti waa mahad reer Maxamedka lagaga qaataa sharciga Jabuuti, xitaa laasbaaseyga dumarku markay dhalaan.
May Jabuuti waxaa casaa bari ba lagaga qaato, waa runtee, way joogi jireen halkaa ku darsan waxaa waa Jabuuti.
War Haa, may mahadcasoo kedi war reer Maxamed baa ka hadlaya mahadcasaa adna xaggan intuu warada iga saartay, adigu Jibriil baa taagan.
Waar reerkan way masayreen.
Inaad may reer Maxamedow eeg, dhegeysta. Reer Maxamedow, Reer Maxamedow, ammaantaa Yoonis la ammaanay.
Wareer dhowr salaamaya waa seexana. Xidigtahay hawshaa fuliyaa.
Joog, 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 waan amaanayaay, waan amaanayay.
Xidigtahay dhegeyso, hayn aan reerka waa ka baxay, waan iga bardhawad dhooqaysay, dhegeysoyna waa laga saaray guryada, waa laga tuuray.
Oo reerka baad cayday.
Wallahi billah. Haa. Wallahi Guryada laga soo
Waaryaa kaalay horta. Horta adal adigu waan kaa yaabay. Anuu TikTok baan joogaa, naagta Gadabursi ugu caansanna waan ahay. Maxay ta reerkaa haddii laguu ciyaari waayey, reerka maxaad ku cayday? Iimaanka alle kaa qaadi.
1 milyan bay gaarsiin waayeen bulshooyinkooda caydha.
Oo taxi lagaa saaray.
Waxaan xisaab baan isku dhuftay.
Ugu caansan baanay haddaan ciyaarayana Gadaburso kaalaya ma idhaahdo ii yimaadaana waan arkaaye. Adigoo waxaad haysaa ina jirinoo cad iyo caanoo suur huruuda noo soo xidhay, reerka maxaad ku caysaa marka?
Oo weliba loo ciyaaray, oo weliba loo ciyaaray dheh.
Suulku imsuu
Oo weliba lagu ciyaaray.
Xidigta suulku imsuu ahaa?
Way dhifanay, maxaa kaa qaldan?
Lacagta suulku imsay?
Kaatay nagaga dhaaro xidigta inaadeer.
Deeri belis. Xidigta inaad
Wallaahi nafsi kuu wanaajinayna qof bini'aadan loo wanaajinin eenta
inaad 700 oo kon, 700 oo kon say siiyeen
700 ma adigaa samaysa weliba?
1 milyan baa lagu dhiftay.
Suga Axmedow, Axmedow. Waaryaa 700, 700 weligaa qof hal libaaxa maad u dirta?
Axmed Dameanu sida loo dira baa jarmalku iga xanibay.
Axmed horta iskadaa sida loo diray, ilan haddaad igu tiraa xidigta iga caawi, waan kaa caawin lahaaye. Ilaah baan kugu dhaarshay, Cabdirashiid diyaarad kiciyow, ilaah baan kugu dhaarshay, 6 sanaynu TikTok joognaaye, 5 sanana TikTok waa laga diraa giftiye. Hal qof oo samaroonoo la cimaamadayo noloshaada, Cabdirashiidow, maad u dirta hal libaaxa?
Dee ma dir sida loo dira ma aqaana, dhegeysan.
Euro weeyaane.
Ubax ma diline, isagaa ubax tira.
Yaa ma dhow saxta wax sida loo dira ma naqaana.
Sababta aad maanta reerka gifti iyo hungurigu caysa maxay tahay?
Naa bal ima qalaaliga hortee.
Anaa iimaanka alle kaa qaadi.
Hayaa waa lagu hayaa adalow.
Waaryaa dhegeyso, midda kuu sheegaya Cabdirashiid, habeen keliya, waaryaa dhegeyso, cimaamad baan lahaa, iimaad iman habeen keliya ra'iisul wasaare Waarbali sugde diiriyo, habeen keliya wax lagu magacaabay intii libaaxa dareeri waad ogeyd.
Sucad.
Miyaad noloshaada ii timiday? Miyaan ku Cabdirashiid baa iga maqnaa?
May anu reerka sida dayna gifta reerka kuma caay.
Waaryaa waar Reerka giftaa ku caay nimanka taxi lagaa saaray.
Gifta reerka inaan kuma caay.
Lacagta buu siistay gaariga yar saaran meel soo siistay.
Reerka wallaahi qaar baa lacagta gurigu ku iibsaday. Inaa lillahi inaa kaa laydinka qaad inaad dhegeyso.
War haay boqol joogaaya, halkii milyan laguu diray wax iiga soo dirbal.
Halkii milyan inaad waaban cunaan ku dalxiista, hotel baan ku galay, dhegeyso, hotel seven star.
Wadada ku seexatay.
Xidigtahay.
Qof la cimaamada iyo hal
Shabuuri xidigta soo galaysa, odaygii Shabuuri ma garanaysaa? Kenya tagay, Shabuuri halkii biyo lagu dhiftay ee Kenya aaday ee hoteelka seexday, isna Shabuuri buu noqday oo markii lagu dhiftay hotel buu hore ka aaday.
Xidigta xidaa hoteelka isagu ma seexan, uu dhex socsocday uun habeenkii sawir.
Waa kaas Xataa qof la cimaamada iyo hal libaax u celin maayo isagu.
Wallahi ka
Meesha markaasuu doonaya in suur huruuda iisoo xidho, odhanayo Gadbursaana u qurux badan iisoo xidho.
Suurka huruudda waa la isweydiinaya meel walba, suurka huruudda.
Suulka midda kale waa sibilay huruud maaha.
Waxa uu ka yidhi xidigtahay xidigta iyo daayir cali soo hoosteeda joogi jiro isoo qabtay.
Waa runtii, waa runtii.
Maygaa kuma xidigtahay, maygaa kuma.
Wallaahi maygu ku maray gowdhe. Habeenku caanimada sheegtay bay ahayd.
Waaryaa.
Wallaahi maygu xidigta iyo Daahir Cali Sawir.
Haa, waxaan ku idhi maygu si kale ku mar, waxaan ku idhi anaa ugu caansanaa gudubsiyo meesha, anaa ugu soo horreeyey gudubsiyo dhan baan usoo dhintoon.
Sharaf kada kada.
Jarmalka anaa soo shacsaray baan ku dhawaa Daahir Alisu, Daahir Alisu.
Wixii aad kusoo caan baxday ma ka sheekeeya car diyaarad kiciyo dadkan kuma ogey.
Kumaan si dhegeyso mayana caan caana. Midda kale waxay xataa waxaa qalbaday jeesa, ma garanaysaa? Lacagtii waxay ii timid oon muxuu ahaa Xamda Kalgacal waxay igu tiri uun.
Waa runteed ee berigii warka soo wada dayn jirteen.
Reer waxay igu tiri uun reerkii ibsa ku sina.
Horta wariyaha keliya Xamdi Kalgacal naga baraajeeyey baad ahayd.
War Xamdi Kalgacal anaa Xamdi Kalgacal anaaba TikToka keenay inaade.
Waar soo kaad warka soo wada dayn jirteen dadkan.
Hataa beri waxaan uga hiiliyey muxuu ahaa Kawsan Meermeer baan uga hiiliyey.
Waar kabarada iska eeg, waaryaa Jaamac.
Way sii jeedaa, caadi weyn.
Ah, ma oran karo Sidii suldaanka hadday kugu dhacday inaad irma baro.
Waxaa jirtaa. Waxaan qoondaystay inaad 3 milyan, 2 milyan, ugu yaraan 2 milyan baa lagu jiidaya.
War kaalaya, Xamdi Kalgacal madaa keenay TikTok?
May muu keenin, war bay soo wada dayn jireen.
Iska soo raaceen maad weydiiso rajaal.
Halka ku soo raacay kuu sheegaa dee sida.
Xamdi Kalgacal kalaam.
Ani ii sheeg, anaa idii sheegay Xamdi Kalgacal iyo halka iska heleen
Wariyaha TikTok berigay ahaayeen, wariyaha TikTok.
Wariyaha TikTok berigay ahaayeen dee, Axmed adaa garanaya.
War sidaa ma ahayn dee, Xamdi Kalgacal inaa Facebook isticmaali jirtay gabadha caan caan dhalabe.
Xidigtaan kuu sheegay, ninkani aniga 2 bilood bay waalay.
Adalow Waa kuwan
3 milyan baa laygu dhifanayaa. 4 milyan xisaab baa lagu ninkani waxaa qalday mataqaanaa?
May waan iskaga baxay
4 milyan baa meel qortay, 4-tii milyan baa 900 ku dhifateen.
Xisaab baan
3 milyan iyo bar baa dhinnaa.
Walaal heedhe Axmedow isugu adalow ina adeer Axmed Allah Axmed.
Xisaab qaldan buu isku
Garaadka gari komba abuu garaad.
Caadi waa dhimahe.
Soo dhow.
Arrinka horta ninka suldaan ka dhawaajiyey ah halkan kana horta caqabadani reeraha iyo arrimahan iyo saamiyadan iyo waxaan isjiirsanaya.
In adeer arrimaha kama hadlayna, waxaan ka hadlaynay topic nala galay. Waxaanu ka hadlaynay ninkii maanta Suldaan Wabar ka hadlay ayaanu ka hadlaynay in adeer sax baa masoo qalad?
Okay, ninkii xildhibaankii miya?
Ah.
Ha, maya, ninkaasi dee uu qaldan yahay, aad buu qaldan yahay.
Ah, taasaan ka
Ya, annagu haddaanu dhalinyarta reer Nuur nahay dee Iyo
Toobiga dadka marba u sheeg. Jaamac iyo maxaa kaloo laga hadlayay, Jaamac?
Inaad waxay kaloo aynu ka hadlaynay, arrintan ka hadlaynay waxa weeyaan dee arrintan ugaaskaynu ka hadlaynay soo dhaweyntiisa. Inkastoo dee lagu yar kala aragtid iyo arrinta Sultaan Wabar iyo waxyaarimo noocaas oo dhan baan iska dhex wadnay. Dee ugaasku kolley xidigta boodhasha ma lagu soo nabay magaalada talow ugaaska?
Waayo magaaladu
Horta arrinka inuu imanayo ma la isla qaatay mise ma imanayo?
Aha, may.
Wuu imanayaa in adeer
Jaamaco marka Jaamaco marka sood hadlaysana Mahadcase inuu laandheere yahay yara dhex geli topic.
Inaa Habar Carfaan laandheero tahayna ku
Horta kuwa la dheeri daayo ninka suldaan muxuu ahaa?
Habar Carfaan inay ka laandheeraysan tahay Maxamed Casan.
War xidigtay halkee lagu soo dhaweynayaa ugaaska oo.
Waana